Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland oo magaalada Burco u yimi sidii uu kormeeri lahaa habka uu socdo imtixaanka simisterka labaad ee Jaamacadda Najaaxa magaalada Burco ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka socdo imtixaanka ee Jaamacadda Najaaxa magaalada Burco. Mas-uuliyiinta Jaamacadda Najaax ayaa sheegay in imtixaanka loo qaadayo hanaanka ay u qaadaan jaamacadaha dalalka caalamka ku yaala ee ka horumaray dhanka waxbarashada. Waxaana si wada jira saxaafadda ula hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Najaax Doctor Faysal Maxamed Cali, gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, madaxa imtixaanka Jaamacadda Najaax Salaan Cabdilaahi Cali iyo weliba agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland Yuusuf Axmed Cali Ard. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Jaamicatu Najaax waxaa farxad weyn u ah inuu soo booqday agaasimaha tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo jaamacaddu ay ku dhex jirto maalmihii imtixaanku ardayda u socday, ardaydana ay u fadhiyaan imtixaankii fasalkii hore ee sana dugsiyeedkan 2015-2016. Farxad weyn ayay noo tahay in agaasimuhu uu ogaado waxaanu meesha ku hayno iyo sistamka aan u shaqayno. Aad iyo aad baanan usoo dhaweyneynaa agaasimaha iyo jaamacadda uu xog ka helo sistamka ama nidaamka waxbarashada imtixaanka aan u qaadno adaama Jaamacatu Najaax, maadaama ay tahay jaamacaduhu meelaha ama goobaha waxbarashadaha ugu muhiimsan ee laga qiimeeyo qaabka ay imtixaanka u qaadaan iyo sistamka ay u raacaan. Jaamacatu Najaax waa jaamacad islaami ah oo takhasusaadkan islaamiga ah bixisa. Jaamacaddu waa jaamacad aan business ahayna khayriya weeye. Waa jaamacad runtii higsi sare leh.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin hogaamiyeyaasha Jaamacadda Najaax soo dhoweyntan quruxda badan ee ay noo sameeyeen iyo warbixintan faahfaahsan guud ahaan siyaasadda xukuumadda iyo madaxweynaheena Siilaanyo. Runtii xil weyn ayuu iska saaray waxbarashada sare si loo kobcin lahaa, si ay u tayeeyaan, u hirgeliyaan, u dhaqaajiyaan tacliinta sare, in horey loo mariyo tacliinta sare.
Saddex lijaan baanu sameynay oo qaybta imtixaanaadka ka mas-uula, lajnatul mutaabaca la yidhaahdo, oo imtixaanka sida uu socdo un iyagu ka mas-uula, qolo kale oo iyagu ka mas-uula imtixaanka baa la soo dejin, mas-uuliyaddooda ay tahay asiladu qaabka ay noqonayaan, iyo qayb kale oo iyagu ka mas-uula imtixaanaadka soo daabacaadiisa iyo xafidaadda imtixaanka soo loo xafidayo, iyo mobilka wax la yidhaahdo inay mamnuucdayba in la soo galo jaamacaddaba. Waxaanu sameynaa ardayga lagu qabto qish ama qish sameeya magaciisaanu soo dejinnaa, roll numberkiisa baanu soo dejinnaa.
Jaamacadda waxaa u dejisan balayn baa u dejisan istaraatiijiya oo sanawaadka soo socda ay ku shaqaynayso. Waxaa ka mid ah qaababka loo kobcinayo ardayda tayadooda, in ardayda jaamacadda dhigata kumananaba ha gaadhaane 75% ilaa 80% ardaydu waa inay ku baxaan.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.